Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku joogay waddamo ka tirsan beesha caalamka, ayaa saaka hiirtii dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Somaliland. Gudoomiyaha ayaa markii diyaaraddii siday soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa halkaasi si diran ugu qaabilaysa markaana ugu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale taageerayaal cududooda taageero u biday isla xisbigani UCID. Qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal ayuu faahfaahin kaga bixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Anigu waa ogtiin, waxaan ku maqlaa undii howlo qaran iyo qaar xusbi way isku dhex jireen. Si fiican waa kusoo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa dadkeenii dibadda oo hadda baraarugay oo ay gashay, magaranaysaa, dardar cusub geliyey aqoonsiga Somaliland iyo sida wada shaqayn lahaayeen. Taasay ahayd sababta weynaan u tagay marka hore shirkii Sweden, kabacdina waxaan tegay London, markaa waxaan kusoo noqday Imaaraadka, iyaguna aanu waxoogaa joogay. Intii waxaa dhacay waxa weeye dee masiibadii dhacday dadkeena ku leedeen, ubaxeeni, dhalinyarteeni ay ku leedatay badda. Marka hore waan ka tacsadeynaya qaranka iyo dadka iyo ehelkaaba. Waa nasiib daro inay dhalinyarteenii nabadda ku barbaartay ee jaamacadaha kaga baxday ee ku dhammaystay cilmigeedii iyo Soomaalidii ka soo carartay xabadda, masalan kuwa Xamar jooga kale xabad ka soo cararay, inay meel ku wada dhintaan waa inoo nasiib daro, oo isku noqdaan, isku maseyr noqdaan. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay, waxyaalo badan baa keenaya tahriibta. Waxaa keenaya marka u horeysa waxaa weeye shaqadii waddanka oo shaqa jirin. Dowlad ma dadku qor ma qori karto. Waxaa loo baahan yahay in dalka loo sameeyo barnaamijkii maalka lagu garsan lahaa oo la sameeyo jawi maalgashi soo jiita loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay mashaariicda in marka inagu iska hortaagannahay ee shaqada abuur lahayd, ay ka mid tahay dekedda, ay ka mid tahay sibirka, warshada sibirka.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhanka kale TV-gan caalamiga Somali Cable uu wax ka weydiiyey arrimaha la xidhiidha banka lagu muransan yahay Qool Caday iyo sidoo kale dacwaddii ka dhanka ahayd gudoomiye Faysal ee loo gudbiyey guddida kala saarid dowladda siyaasadda, ayaa waxa uu ku jawaabay sidatan. Faysal Fifa oo ka socda Somali Cable TV. Mudana guddoomiye, qodobka ugu dambeeya dacwadda ay kaa gudbiyeen guddida loo gudbiyey, ka waranyada saad kula muuqata adiga?
Dacwadii ma jiro bina ka hordooda, laakiin loo yaraan qabsanaya iyo campaign joogto ah. Waxaan u arkaa in qofka iyagana qofkana xumayso, xusbina xumaynayso. Qofkii xusbi nidaam buu leeyahay, waa xusbiga da'da ugu da'da weyn leh, goligiisa dhexe waa la doortay, xafiisyada yaalaan, intii qofkii ku jira waa la yaqaana. Darajadan la kala sheegsheeganayo, dad baa xitaa sheeganaya waxaan ahayn. Anaga xogeyo xusbaan leenahay golaha dhexe, leenahay guddoomiyaha golaha dhexe, anaga guddoomiyaha xusbi golaha dhexe. Markaa in xusbiga been laga sheego, in dad la iska magacaabo, dad aan awood u lahaynin, waxaan u arkaa uun inay fawdo tahay.
Bal Qool Caday dadka shacabka iyo xukuumadda maxaad fariin u diri lahayd?
Dowladdu waxa weeye markay mashruuc qabanayso waa inay ummadda ay ka raaridaa mashruuca waxay u qabanayso, inay dusha kaga keenta maaha. Waa inay dadka meesha degan ay faa'iidadiisa iyo sababaha iyo dhibka ay ka soo gelisa. Haddii kale khaa'inka ninka danla ah ayaa tegaya oo been sheegaya, been fakarta run ma gaadhaa la yidhi.
Sidoo kale guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la joojiyo wadahadalka u socda Somaliland iyo Soomaaliya.
An waxaan arkay arrintaasi marka aan loo baahnayn. Dowladda Xasan Sheekh waa dowladdii baabiisay wadahadaladii si fiican ku samaysmay. Bishii hore March 2015-ka waa ogeedeen waxay soo direen Turkiga u soo direen. Haddana waxaa lagu jiraa waqti olole oo doorasha ku soo dhow. Marka in la isticmaalo oo campaign la inaga dhigto, xasi naga dhigto, ma qurux badna. Dowladdani waxa dowlad la wadi kara hadalla maaha. Wuxuu anagii Khadiija inay isbarato way soo rinaagaan. Inaga Xasan Sheekh iyo administrationkiisa waynu isnaqaanaa, makanad daacad maaha, waa ka tustus.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada.